Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inuu weerar gaadmo ah ku qaaday askari ka tirsan Jubbaland. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Towfiiq ayaa saaka isku hor fadhiya deegaanadii lagu dagaalamay. Maamulka Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Duqa deegaanka Towfiiq ayaa walaac ka muujiyey xisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanka Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay xiisadaha siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta akhrinta labaad marsiinaya hindise sharciyeedka sharciga doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa loogu baaqay in dadaal dheeriya ay ku bixiyaan sidii loo maarayn lahaa musiibooyinka fatahadaha Hirshabelle. Dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha wadamada Ukraine iyo Ruushka oo heshiis garada gaaray, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand oo ka tacsiyeeyey falkaanadii ka qaraxday dalkaasi. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna subaxnimo ugu doorka roona. Waa subaxnimo Talaada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha tobnaad, 10-ka bisha 12aad ee Disembar 2019. Warkii subaxnimo idaacadda Simba oo fidsanna. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa saaka isku hor fadhiya deegaanadii lagu dagaalamay. Wararka ka imaanaya bariga gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu hadda tahay mid degan kadib markii maalintii shalay ahayd ay halkaasi ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in mar kale laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco dagaal colaadeed. Maamulada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo Galmudug iyo Puntland matala ayaa midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu horinayo colaadaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay weli ishor fadhiyaan maleeshiyaadkii dirirtu dhex martay. Cabdulaahi Jaamac, guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo oo dhinaca Galmudug, ayaa sheegay in dagaalkaasi uu daba socdo jidgooyo ay u dhigeen maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in gaadiid halkaasi marayay ay jidgooyo u dhigteen maleeshiyaad taabacsan maamulka Puntland, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi uu ka bilowday colaadaasi. Dhinaca kale waxa uu maamulka Puntland ku eedeeyey in uu wado gobolaysi, islamar ahaantana uu wado dhulballaarsi ka dhan ah maamulka Puntland.
Niyow, dagaalkaasu infectionkiisu wuxuu ka kacay ayaantii hore oo ay jidgooyada qoladaas waqooyiga oo Puntland ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen ciidan laba baabuur oo meel socda oo ay jidkante u galeen ay saaseeyeen oo dhibaato xoog leh ka dhacday. Dagaalkaasu kaas socdaa ma garan. Halku ka dhacay waxaa la yidhahdaa Balcawla, la yidhahdaa Balcawle ayaa la yidhahdaa. Waa meel 12 kilomitr, 13 kilomitr u jirta Afbarwaaqo u jirta, ma garan. Tawfiiq waa laftirkeeda iyo meel ka sokeysa Tawfiiqa waa laskala baxay, haddana waa laskula soo noqday. Dagaal xun oo dhibaato badan baa ka dhacday meeshaas, ma garan. Wuxuu ku hadlaya, waxaa ku hayaa gobolaysi buu ku hayaa oo qoladii meesha naga baxshayna meeshoodii kusoo noqdeen, kuwii awal meeshooda ka baxayna meeshooda kusoo noqdeen, ma garan. Weli awal ay kala joogaan, ay kala joogaan. Hawshaas waxaa ula igu soo waraweeye guddiga loo dayana ma aysan dhicin, in la kala dhex galana ma aysan dhicin. Hadde dhul ay dowladi ka warqabi karto maaha waxa ay sheegay.
Dhinaca kale, duqa deegaanka Towfiiq ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dadaallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, islamar ahaantana lagu xalinayo dagaaladii dhex maray maleeshiyaadka Puntland iyo Galmudug, waxaana ugu baaqay maleeshiyaadkaasi in ay nabadda qaataan, islamar ahaantana ay dagaalka joojiyaan.
Faraha kolley tobaneeyo dhimasha ilaa 20-eeyo dhaawac ah kolley anaga xaggeena intaasaan hadda kolley garanaynaa.
Kolley dhinaca kalena isagana khasaaro badan baa gaaray, ilaa iyo adigu ilaa dhowr iyo 20 oo dhimashaha oo meeshii ay uga tageen. Oo kolley annagu hadda xaqiijin karnaa dhaawac iyo dhimasho kalena kolley way qaadeen. Marka sidaas weeye. Banaan anagu ka maamul ahaan waa ka madax banaanahay. Dagaalkan waa dagaal beeleed weeye. Marka dad beeraha oo udhexeeya halkaas dariska ooga wada dego. Wallahi wax horinaya anagu hadda cid horinaysa oo hadda anagu hadda aan ognahay oo aan leenahay ciddaas horinaysa ma jirto. Yani waa dagaal iska qabaa'il ku salaysan weeye, muddana soo socday oo muddo soo noqnoqday, beerahaasna udhexeeya walaalaha dariska wada degan. Kolley xalkiisana aan hadda weli yeelin oo muddo waxa weeye aan intaas soo noqnoqday.
Waa tahay, wax dadaalaha oo samaysan ma jiraan oo dagaalkaas lagu hakinayo?
Dagaalada waan isku daynay haddaba wixii shalay iyo maanta ka horeeyey.
Hadalka duqa deegaanka Towfiiq Maxamed Cabduqaadir oo la hadlay idaacadda Simba ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ahayd dagaallo qaraar ay ka dhaceen deegaan u dhow deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana la sheegay in khasaarihii ka dhashay dhaawacyadii ka dhashay dagaalkaasi loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inuu weerar gaadmo ah ku qaadayay askari ka tirsan ciidanka Jubbaland. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay baaritaano ku hayeen muddooyinkii u dambeeyey, kaa oo la sheegay in 48 saacadood ka hor inta aan la qaban inuu dil u geystay askari lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamuud Yare, kaa oo intuu dilay la sheegay inuu qoriga ka qaatay. Ninkan oo ay sawirkiisa soo bandhigeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in habeennimadii xalay ay ka qabteen qeybo ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Inkastoo faahfaahinno dheeraada aysan ka bixin, hase ahaatee waxa ay bartooda kusoo bandhigeen baraha bulshada ku leeyihiin sawirka ninkan la qabtay oo ay sheegeen inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamadu ay baaritaano dheeraada ku hayeen muddooyinkii u dambeeyey, 48 saacadood ka horna uu dil ka geystay magaalada Kismaayo. Dilkaasi oo ahaa mid gaadma oo uu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Yare, Allaha u naxariistee. Inkastoo ciidamada Jubbaland aysan faahfaahino dheeraada ka bixin, hase ahaatee waxa ay xaqiijiyeen soona bandhigeen sawirka ninkan ay ku sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu dil ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa baaritaano xoogan ka waday deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo inta badan Jubbaland ay ka dhacaan dilalka loo geysto nabadoonada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, dilalkaasi oo mas-uuliyaddooda ay sheegtaan Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Maamulka Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Xuseen Karaasha ayaa waxaa baaq nabadeed looga soo saaray dagaalada halkaasi ka dhacay. Dowladda Puntland waxa ay walaac ka muujinaysaa dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, waxaana dowladda Puntland maamulka Puntland ay ugu baaqayaan, ayaa lagu yiri qoraalka, in la joojiyo dagaaladaasi, islamar ahaantana beelahaasi ay nabadda qaataan. Ugu dambeyn, Puntland waxay ka digaysaa dagaal uu dhiig ku daato, waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa loogu baaqay in dadaal dheeri ay ku bixiyaan sidii loo maareyn lahaa musiibooyinka fatahaadaha oo inta badan ka dhaca deegaanada Hirshabelle, kadib markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka jireen cabsi laga qabo inuu mar kale fatahaad sameeyo webiga Shabeelle. Ayaa shacabka ku nool halkaasi waxa ay sameynayaan barakac, iyadoona ay ka cabsi qabaan mar kale inuu mar kale fatahaad sameeyo webiga xilli ay ka barakaceen magaalada Beledweyne. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle Xuseen Sunni oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabelle ugu baaqay Inay dadaal dheeri u galaan sidii loo maarayn lahaa musiibooyinka fatahaadaha oo inta badan ka dhaca deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle awoodaan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya kala hadlaan arrimahaasi, isaga oo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya beesha caalamka ay u gudbin karto sidii loo maarayn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha fatahaadaha.
Tan kalena, dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellaba aan ugu baaqi lahaa inay arrintaas ay maaragtay ay dagaal dheeri ah ku bixiyaan. Waxa keliya wax loogu qaban kara hadda waxay tahay oo keliya in laga fikiro keliya in oo biyahaas sidii loo samayn lahaa kanaalo waaweyn oo labada dhinac kala aadayo, bari iyo bar magaalada kala galayo, sida baadiyahaas dadka reer miyigana ay ugu faa'iidaystaan biyahan magaalada dhibaatada ku haya. Marka way gaabiyeen dadka shacabka, lama dhihi karo. Waxa waaye waa dadkan noloshooda caadiga oo nolol maalmeedka ah ayay la tacaalayaan, ay ku rafaadsan yihiin. Magaalada sidaa og tahay shilin Soomaaliya kama shaqeeyo, securitkeeda siduu yahay waa la ogyahay. Dhinacyada meelo badanaa dad kale, dad hubeysan oo kala aragti duuna ay dhinacyada ka degan yihiin. Waa wax dowladda ay wax ka qaban karto waaye dowladda. Marka maamulkan hadda jira Hirshabeella waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado qorsho.
Sunni oo sii hadlayay oo ah wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado musiibooyinka fatahaadaha, waxaana uu sheegay in shacabka magaalada Beledweyne aysan ka hortagi karin islamar ahaantana aysan badabara karin nolol maalmeedkooda.
Maamul horta marka ugu horeysa maamulka Hirshabelle waxaan ugu baaqiyaa in ay mas-uuliyad ay iska saaraan, sababtoo ah waxaan mas-uuliyad ay u baahan tahay. Lama waynin hay-ada deeqbixiyaal ah oo barnaamijkan fangareynaya, lama waynin. Inay marka koowaad ay horta qorshe ay la yimaadaan cad oo dowladda federaalka ay ku buush garayn karaan oo ay dhihi karaan siyaasadan oo nooc 1 iyo 2 3 4 leh ayaa wax loogu qaban karaa webigan, inay dhahaan. In dowladda federaalka markii arrimahaas loola keenana, ma arrintaas waxaan isleeyahay beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha in lala kaashado arrintaas wax badanna waa laga qaban karaa. Aniga sidaa aaminsanahay, webigaas laba kanaal oo waaweyn haddii loo sameeyo magaalada labada dhinac u kala bixiyo biyaha, waa way fududaana. Meelaha biyaha ay ka baxayaan oo buqda ahna laga jaro, la xero kanaal, biyo xireen weyn loo sameeyo.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli bilo ka hor magaalada Beledweyne ay saameysay fatahaadda, taasoo keentay inay ka barakacaan shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya kol hore ay soo saartay qayladhaan, taasoo ah in ay jirto fatahaad inta badan deegaanada uu maro webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga Jubba. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta le akhrinta labaad marsiinaya hindisa sharciyeedka sharciga doorashooyinka. Cabdifataax Moomin Ilka Case ayaa inoo haya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeelan doona xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa, halkaa oo ay muddooyinkii dambe ay ku shirayeen. Ajandaha kulanka maanta ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga doodayo akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taasoo ay soo gudbiyeen guddiga loo xil saaray ee ah guddiga markaas soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka, kuwa oo ka kooban xildhibaano isugu jira aqalka sare iyo weliba golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa xalay loo diray fariin ah in ay maanta ay yeelan doonaan kulankoodii markaasi caadiga ahaa, iyadoona taariikhda maanta ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad sanada 2019-ka, subaxnimo Talaada. Waxaa dhammaan xildhibaanada laga doonaya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, inay soo xaadiraan kulanka maanta lagu wado in akhrintiisii labaad lagu marsiiyo sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaariyeen guddigii markaa loo xilsaaray ee uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu yahay mid markaasi walaac ay ka muujinayaan iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, inkastoo laisku khilaafsan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, halka qaarka kalena ay ka walaacsan yihiin xilliga loogu talgalay inay ku dhici karto doorashada la filayo in dhowaan sannada 2021-ka ilaa 2020-ka ay ka dhacdo gudaha dalka. Dadka walaaca ka muujinaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona toddobaadkii hore sheegay in muhiim ay tahay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay caddeyso nooca doorasho ee la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in xukuumadda iyo sidoo kale Dowladda Soomaaliya ay si cad ay u muujiyaan nooca ay noqon karto iyo weliba in muddo kororsi aan la samaysan. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlayay sharciga doorashooyinka qaranka, iyagoona sheegayay in muhiim ay tahay in sharciga doorashooyinka sidii loogu talgalay ay markaasi ay kusoo gudbiyeen, halka qaarka kalena ay sheegayaan in qaar ka mid ah laga bedelo. Waxyaabaha wax kabeddelka lagu sameynayo ayaa lagu sheegay in wakhtiga loogu talagalay doorashada ay ku dhacdo, iyadoona sidoo kale qof cod ah loo sameeyo aana dib u dhac uusan ku yimid xilliga loogu talagalay doorashada ama wakhtiga ay ku eg tahay xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dadaalo ugu jira sidii marka ay ku meelmarin lahaayeen sharciga doorashooyinka qaranka oo muddo dhowr sano ka hor ugu dambeeyey in xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodaan. Ha yeeshee kolfadhigan lagu guda jiro ayaa xildhibaanada waxa uu yahay mid uu horyaalo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah oo ay markaa ay gacanta ay ku hayaan wasaaradda iyo weliba sidoo kale guddigii loo xilsaaray, iyo sidoo kale sharciga doorashooyinka oo la filayo in maalmaha soo aadan ama inta ay ku guda jiraan bishan aynu ku guda jirna ee December ay kusoo dhammaystiraan sharciga doorashooyinka si ay markaa ay madaxda sare dalka sida madaxweynuhu u saxiixi lahaa. Sharciga doorashooyinka marka uu kasoo gudbo xildhibaanada golaha shacabka ayaa iminkana waxaa markaa la horgeyn doonaa guddoonka aqalka sare ama xildhibaanada aqalka sare si iyaguna dood adag ay ugu yeeshaan waxyaabaha qaar ee waxkabeddelka lagu sameynayana ay iyaguna dhankooda ay ugu sameeyaan, si ugu dambeyntiina uu u saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Hogaamiyaasha wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis isafgarada wada gaaray. Madaxweynaha wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis ku wada gaaray magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska kadib wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaasha wadamada Faransiiska iyo Jarmalka Angela Merkel iyo sidoo kale Emmanuel Macron. Heshiiskan ayaa waxa uu ku saabsan yahay isdhaafsi maxaabiis oo ay kala qabsadeen labada dal intii ay socotay colaadii ka alowsaneed bariga dalka Ukraine. Kulan qaatay muddo 9 saacadood ah oo ay wada qaateen madaxweynayaasha wadamada Ukraine iyo kulankaasi oo qaatay waqti dheer ayaa waxa ay isku afgarteen labada hogaamiye in la dejiyo xaaladda bariga dalka Ukraine, islamar ahaantana ay isweydaarsadaan maxaabiista labada dal oo ay kala qabsadeen intii uu socday dagaalkii dhex maray labada dal. Hogaamiyaasha wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa bogaadiyey wadahadallada dhex maray hogaamiyaasha wadamada Ruushka iyo Ukraine, waxaana haatan la filayaa in labada dal ay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala qabsadeen intii ay socdeen khilaafka labada dal ee ka socday bariga dalka Ukraine. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho intaa ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seega waxay dib kaga heli karaan simbanews.net.
Ahlan wasahlan saan.
Warniyo goormaa timid? Dibiddanba kuga ogaay.
Aniga shalyaa imid.
Shal maa timid?
Haa.
Alxamdulilah.
Marka xali raadiyaa daarta.
Haye.
Waxaanay maqlaa Simba, waa wareejiyaa Simba, Simbadaa maxabaniyo.
Idaacad bu waaye, Simba aliira magaceeda.
Simba liwaax waaye.
Saca codkeedaa laga kasaa weyninka.
Sasa Simba nakuja.
Raadiyo Simba waa idaacad islaamkii oo ummadaas u dhexayso, ujeeddada guud iyo abbaartay ku shaqaysana waa astaan nabadeed.
Radio Simba ambaqaadka howsha bulshada ay u adeegtaa waa aslax qarameed oo akhbaaraadka adduunka ay aad u soo tabisaayo, idhehday tabinaysa iyo iibka suuqyada yaalla nooc walbay sharaxdaayo u sheegtaa inta moog.
Bagaash yaalla baqaarkiiyo maqaasiin afka jooga alaabtii ay ku daaday ii dhehday baahinaysaa irdaha loogu furaaye. Raadiyo Simba ogaada.
Radio Simba imaqashii ima dadaaliya, imaqashii ima dadaaliya, imaqashii ima.